Waa kuu sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay baab almawsuuli walmaqtuuc. Waan ka soo baxnay baabkaas intii alimaamu Aljazari uu noo sheegay kelimaadkii mukhtalafka ahaa, waan ka soo baxnay oo ahaa taqriiban majmuucooda marka la isu keeno 26 kelimadood ayaan soo qaadanay oo baabulmaqtuuc walmawsuul ah. Waxaan ballan qaadnay inaan kusii darno kelimaad kale oo u baahan, mudan in laysku baraarujiyo. Qof walba rabo inuu kitaabka Ilaahay qoro kelimaadkiisa ama fahmo ama markuu akhrinayo meeshu ku istaagayo uu garto kelimaad kale oo uusan sheeginin Imaam Aljazari, laakiinay wanaagsan tahay qofka qur-aanka mutakhasiska ah inuu yaqaano oo aan ka liidanin kelimaadkii lasoo dhaafay. Insha Allahu tacaala 12 kelmadood ayaa culummadu ay ku dareen, ay ku tambiihiyeen, ayaan ku tambiihin doonaa haddii Alla yiraahdo. Kelmadda koowaad waxa waaye an iyo low, an oo mukhafafo ah iyo low oo ka dambaysa. Allow, an mukhafafo ah, hamsaduna maftuux ay tahay, nuunkuna uu reeban yahay, oo low ku xigto. Allow, allow qur'aanka afar mar ayay ku soo aroortay. Saddex ka mida waa maqtuuc, saaxibta waa ay kala go-an tahay. Markaad qoraysid ama waa inaad kala goysaa, an iyo low waa inaad qortaa. Mid ka midana waa mukhtalaf, laakiin waxaa xoog badan sida masaaxifta noogu qoran in laysla xiriiriyo oo anti meesha laga saaro. Afartaas waxay tahay Suurat Alacraaf: an low nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Suurat Alacraaf, tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'ihim. Aakhirkeeda an low nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun, tilka alquraa naqus ayaa ku xigta. An iyo low ayay u qoran tahay. Marka lagu yidhaahdo lagugu ikhtibaaro ku istaag allow, waxaad ku istaagaysaa an, lianna way kala go-an tahay. Mowdica labaad, Suurat Aracd: an low yashaau Allahu lahada annaasa jamiica, an low yashaau Allah lahada annaasa jamiica walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu ila akhiri alaaya. Suurat Aracd iyadana way kala go-an tahay, waa an iyo low. Kelmadda saddexaad, Suuratu Saba: an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. An iyo low ayay u qoran tahay. Marka lagu imtixaano an ayaad ugu istaagaysaa. Kelimadda afaraad oo allow soo aroortay waa Suuratu Aljin: waan low istaqaamuu, waan low istaqaamuu. Kelimaddu waa an iyo low, laakiin antaasi ma qorna sababtoo ah waa mawsuula. Wa an low istaqaamuu. Masaaxifta khaasatan maqaaribada waxaa jira masaaxif almaqaaribiya oo maaragtay rasmi almaqribiga ah, way kala jarayaan oo an iyo low ayay qorayaan. Laakiin mashaariqada oo masaaxiftan anagu aan akhrino iyo dhinaca jihat almashriq, ayagu waxay qaateen rasmiga ah in ay xiriirsan tahay, min thama an taasi ma la qoraayo mana la sheegayo. Marka lagu istaago waa allow ayaad ku istaagaysaa. Kelmadda koowaad oo baraarujinta u baahan waa allow. Kelmadda labaad waa ibn maca um, ibn um haddii lagu daro, oo ah Suurat Alacraaf: qaala bna umma ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii. Qaala bna umma.
Ibna um, ibn iyo um waa kala go-an yihiin. Ibna um, ibn iyo um waa ay kala go-an yihiin, oo kelimadda ibna meelay ku taallaa, umna waa ku xigtaa. Wacalayhi waa laba kelimadood. Markaad ku istaagaysid qaala bna umma, qaala bn, haddii lagu imtixaano ayaad ugu istaagaysaa. Ama suuratu Taaha oo ay ku soo aroortay qaala yabna umma, yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, taasi way isla xiriirsantahay. Yabna umma meeshaa waxaa ku jirta saddex kelimadood: yaa oo nidihii ah, ibn iyo um. Saddexdaas ayaa ku jirta. Qaala yabna umma, yabna umma, yaa ibna um. Sidaas asalka waa sidaas, laakiin masaaxifta kelimadaas dhammaantood waxay isku waafaqeen in la isla xiriiriyo saddexdaas kelimadood, aanay kala go'nayn. Yaada in ibnu lala xiriiriyo oon la kala jarin, oo hamsatulwasliga meesha laga xadfo, yabn. Umna sidoo kaleeto hamsadeeda inaan qadca laga dhiginin ee hamse dusha ka saaran laga dhigo. Walmuhim, yabna umma waa isla xiriirsan tahay. Marka lagu imtixaano oo imtixaan ahaan kuu yimaado, yabn kuma istaagi kartid, yaa kuma istaagi kartid, yabna um ayaad ku istaagaysaa. Waa kalima waaxida, sababtoo ah sidaas ayay rasmi ahaan u qoran tahay. Yabna um waxay ka bedelan tahay ibna, qaala bna um, oo ibn iyo um kala go-an. Taasi waa kelimadda labaad. Kelimadda saddexaad, ayam, ayan iyo maa, biqowli tabaaraka watacaala ayan maa tadcu, qul idcu llaha, ama qul idcu llaha aw idcu araxmaan, ama qul idcu llaha aw idcu araxmaan, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Ayan, ayan ma, saaxibta dhan waxay isku waafaqeen iyadana inay ay iyo maa ay kala go-an yihiin, oo ayan munawan tahay, maana ay ka go-an tahay. Idan ayan kelimaday noqonaysaa, wamaana kelimad kale ayay noqonaysaa. Inkastoo culimmadu ay qaarkood isku waafaqeen ee isku khilaafeen maxaa lagu istaagaya, ma ayan baa lagu istaagaya keliya mase ayan ma oo iswadata. Waxaa ay noqonaysaa haddii qaacidadii caamka ahayd la raaco in ayanna lagu istaagi karo, maana lagu istaagi karo, maadaama ay kala go-an yihiin ikhtibaaran. Ayan, ayaa aad ku istaagi kartid, maana aad ku istaagi kartid. Sidaasay noqonaysaa maadaama ay rasmi ahaan kala go-an tahay. Waqif lilibtilaa calaa yaa calaa ayan wamaa likullihim suxixa kulli minhuma. Kelimadda afaraad oo u baahan tambiihinta waa qowluhu tabaaraka watacaala salaamun calaa ilyaasiin. Salaamun calaa ilyaasiin, il iyo Yaasiin saaxifta haddii aad fiirisid dhammaanteed waxay isku waafaqsan yihiin il iyo Yaasiin inay kala go-an tahay oo kelimadii laba kelimo kala yihiin. Salaamun calaa ilyaasiin. Waxaa jirta qiro kaleeto, laba qiraa ku jirta: salaamun calaa ilyaasiin iyo salaamun calaa aali Yaasiin. Salaamun calaa aali Yaasiin, labadaas qira ayaa ku jirta. Labadaba laamku Yaasiina waa ka go-an yahay. Qiraada Xafsaan haynaa hadda. Xafsa wuxuu akhrinayaa Ilyaasiin. Ilyaasiina marka haddii ay kala go-an tahay, iyadoo kala go-an laguma istaagi karo il. Culummada Ilyaasiin, yani qiraa'ada Ilyaasiin oo Xafsa, kuma istaagi kartid salaamun calaa il ma dhihi kartid. Na Ilyaasiina waa kelima waaxida, hababa kala go'naatay rasmaan ahaane, laakiin lafdi ahaan waa xiriirsan tahay kelimadda. Marka ijmaaca sida quraacdu say guuriyeen, ma bannaana in rasmiga la raaco oo il aada ugu istaagtid.
Kelmad lamiduna Qur-aanka kuma jirto, siday culimmadu sheegeen. Marka iyadoo kala go-an Ilyaasiin, haddana kuma istaagi kartid, il Yaasiina kama bilaabi kartid haddii lagu ikhtibaaro salaamun calaa Ilyaasiin. Qirada kale oo ah salaamun calaa aali Yaasiin, iyada waad ku istaagi kartaa aal, kadibna Yaasiin waa oran kartaa, waa akhrin kartaa, sida aalu Muusa wa aalu Haaruun, leanna laba kelimay noqotay, aal iyo Yaasiin ayay noqotay, macnihi waa isbedelay. Marka waa kuu bannaan tahay in aad aal ku istaagtid, Yaasiin ku istaagtid. Ama qiraa'ata Xafs, salaamun calaa Ilyaasiin, waa inaad isku wadaa. Wajaaa Ilyaasiina biinfisaalin wasaxa waqfu man talaaha aali. Aali qofkii akhriyaa waa u bannaan tahay inuu ku istaago aali. Kelimadda shanaada u baahan in la isku baraarujiyo waa yowma idin. Yowma idin waa laba kelmo, saad u aragtaan, yowm iyo idin, maalintaas, maalintaas. Wajuuhu yowma idin, yowma idin, maalinta. Kelimadaas masaaxiftu waxay isku waafaqayaan, isku waafaqeen yowma iyo idan, idin inay isla xiriirsan tahay oo kelimo waaxid ay tahay. Idan maadaama yowma idin ay isla xiriirsan tahay qoraal ahaan, haddii lagugu ikhtibaaro yowm kuma istaagi kartid adigoon idin raacsiin. Yowma idin adigoon idin raacsiinin, yowma idin kelimadda adoon raacsiin, yowma kuma istaagi kartid. Inta yowma ku istaagtidna idin kama bilaabi kartid. Marka kelimadu waa hal kelma, waa inaad ku wada istaagtaa, yowma id aad tiraahda. Baraarujinay u baahanta, maadaama markaad ku dhawaaqaysid laba kelma ay u eg tahay. Kelimadda lixaad waxa waaye iyadana xiina idin, xiina iyo idin. Qur-aanka hal meelay u jirtaa, wa antum xiina idin tanduruun, Suuratu Alwaaqica. Wa antum xiina idin tanduruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuuna in kuntum saadiqiin. Wa antum xiina idin tanduruun. Kelimadda waa keligeed Qur-aanka. Marka ay qoran tahay waa isla xiriirsan tahay. Idan xiina inta kuma istaagi kartid, idan waa inaad xiina id aad ku istaagta. Kelimadda toddobaad oo u baahan laisku baraarujiyo waa ka'anna, marka iyadoo shidan ee ma ka daba dhacdo, ka'annamaa ama wa ka'annamaa ama ha noqoto ama faka'annamaa ha noqoto ama ka'annamaa ha noqoto, waa ka'anna oo gadaasheeda ma ay timaado. Qur-aanka waa ku badan tahay kelimadaas. Ka'anna iyo maa waay, waa laba kelimadood saad u jeedaan, laakiin masaaxifta Cuthmaaniga ah dhammaanteed waxay ku timid in laysla xiriiriyo oon la kala jarinin. Ma arkaysid ka'anna qoran oo ma keligeed ay go'an tahay. Fakaannamaa axya annaasa jamiica, kaannamaa yusaaquuna ila almowt, fakaannamaa khara min assamaa. Kaannamaa waa isla wada xiriirsan tahay. Sidaa daraaddeed haba kaanna iyo maaba ha ahaatee, marka lagu ikhtibaaro kaanna kuma istaagi kartid, waa inaad ku wada istaagtaa, ilan kalama qore, waa isla kelima waaxida fi rasmi marka ay qoraalka ay tahay. Qur-aanka qor markii lagu yirahdana waana sidaas u qortaa, kaanama. Kelmadda sideedaad u baahan laisku baraarujiyo waa rubba maca maa. Rubba maca maa iyadana waa Suurat Alxijr keliya. Rubamaa yawaddu aladiin ama rubamaa yawaddu aladiin, waa laba qiro. Marka ay qoran tahay rubba iyo maa waa xiriirsan tahay masaaxifta, waa mawsuul, waa rubba iyo maa, waa laba kelimadood. Rubamaa waxaa yar. Marka iyadana ma banaana inaad rubba ku istaagtid oo ma aad ka bilaawdid, lianna rasmi ahaan waa xiriirsanta. Markaad qoraysidna rubamaa waa inaad isla xiriirisaa. Kelmadda sagaalaad oo u baahan laisku baraarujiyo waa wey. Wey oo ay la socoto kaana ama kaannahu, waaba intaas Qur-aanka, waa labadaas kelimadood. Way kaana Allaha yabsutu alrisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir lowlaa an mana Allahu calayna lakhasafa bina way kaannahu laa yuflixu alkaafiruun. Wey oo kaana ay ka dambayso ama kaanahu ay ka dambayso, waaba labadaas kelimo oo Suurat Alqasas ku jire.
Labadaa maxaa la samaynayaa? Horta qoraal ahaan siday u qoran tahay? Waa xiriirsan tahay, way kaanna waa xiriirsan tahay. Sidee loogu istaagayaa? Sidee loogu istaagayaa? Dabcan culummada quraadu khilaafa ka jooga kelimadaas bidaat si gaara, oo Kisaa'i oo kaleeto wey ayuu ugu istaagayaa. Marka la wey buu ku istaagayaa, kadibna kaannahu waa laga bilaabi karaa ayuu leeyahay, ama kaanna. Qirada Abucamarka Soomaalidu ay akhrisato ama ay akhrisan jirtay, ayadu waxay leedahay weyk lagu istaaga kaafka weyk, marka anna ama annahu ha laga bilaabo marka lagu ikhtibaarayo dabcan, ama duruufta kuu keento daruura ahaan aad ugu istaagto. Laakiin quraada intooda kaleeto Xafsana waa ku jiraaye, oo hadda muhiimadda hadda Xafsan akhrisanaynaa ileen waxa waaye in kelimaddu maadaama ay isku qoran tahay, ay wada xiriirsan tahay, lagu istaago, lagu wada istaago, la kala jari karinin. Waa inaad marka ku istaagtaa way kaanna ama way kaan, way kaana Allaha yabsutu risqa markaad akhrinaysid, way kaan. Haddii aad way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun, way kaannah, kelmadda inaad ku wada istaagtid waaye. Sidaasaana sida la doortayna waa sidaa. Kelmadda 10aad oo baahan la isku baraarujiyo waa nicim, nicim iyo maa, nicim iyo maa. Qur-aanka laba meelood ay ku timid, Suurat Albaqara ama iyo Suurat Annisaa. Suurat Albaqara: fa nicim maa hi, in tubdu sadaqaat fa nicim maa hi, iyo Suurat Annisaa: ina Allaha nicim maa yacidukum bih. Nicima waa nicim iyo maa, kelimadda asalkeeda waa sidaas, nicim maa, taasaa uu nimco lahaatay waay. Ama in Allaha nicim maa yacidukum, Ilaahay taa idinku waaninayo ayaa nicmad lahaatay. Labadaas kelimadood iyagana saad arkaysaan masaaxifta waa isla xiriiraan, kalama go'na, waa mawsuula. Idan markaad ku istaagaysid nicim kuma istaagi kartid, waana isla xiriirisaa. Markaad qoraysidna sidaasoo kaleeto, fa nicim maa hiya iyo nicim maa yacidukum. Kelimadda 11aad waa kelimadda la yidhaha mahmaa, mah iyo maa. Wa qaaluu mahmaa ta'tina bihi min aaya litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin, wa Suurat Alacraaf. Mah iyo maa waa laba kelimadood asal ahaan, laakiin waa xiriirsan tahay masaaxifta. Sidaa daraaddeed waa inaad xiriirisaa markaad qoraysid, markaad ku istaagaysidna waa in aad ugu istaagtaa mahmaa iyadoo is wadata ooda kala jarinin. Waa kelimadda ugu dambaysa 12aad ood baraarujinta u baahan waa alif laam miim iyo intii la mid ah. Alif laam miim Suuratulbaqara marka lagu furfuranayo iyo waxa la mid ah, iyo dhammaan xuruufta tahajiga ah ee lagu furfurtay Qur'aanka. Xuruufta marka la fasirayo la yidhahdo Allahu aclam bimuraadihi, alif laam miim, alif laam raa, alif laam miim saad, alif laam raa, alif laam miim raa, sidoo kaleeto taasiin, Yaasiin, taasiin miim, xaamiim, iyo waxaa la yidhahdo xarfu tahaji, xuruufu tahaji, suwarka lagu bilaabanayo Qur'aanka, kuwa kelimaadka noocaasa oo fawaatixu suwarka ku jira meelaha Qur-aanka lagu bilaabanayo, suuradaha lagu bilaabanayo, ama hal kelma ha ka koobnaato, ama waxaan dhihi laba xarf ha ka koobnaato, ama ka badane laba xaraf ha ka koobnaato kelimadaasi, sida Yaasiin oo kale ama Xaamiim oo kale, ama ha ka badnaato saddex kelmadood ha ka koobnaato iyo afar iyo wixii la mid ah. Saddex kelmadood alif laam miim, afar alif laam raa, Kasii badan, kaaf haa yaa cayn saad cayn siin qaaf, wahaakada. Kelimadaas ma banaana in kelimaad isku xiran waayo. Xaamiim, alif laam miim saad, kelimaad isku xiran waayo. Kelimaadkaas kalama goyn kartid marka, ila way isku xiran tahay. Ma dhihi kartid alif laam aan ku istaagayaa, alif laam miimna waa ka tegaya, ama kaaf haaya ayaan ku istaagaya, ma dhihi kartid. Way isku xiran yihiin, rasmigaad raacaysaa. Dhammaantood waxay u qoran yihiin inay mawsuul yihiin oo isku xiriirsan yihiin. Waxaa laga soo reebayaa oon wada xiriirsanayn xagga rasmiga, saad ula socotaan suuratu shura. Suuratu shuuraa waxaa xiriirsan shan kelmadood: xaamiim, cayn, siin, qaaf ayaa laba kelmadood oo waxa waaye iftitaax suura. Laakiin xaamiim waa kelima, wa cayn siin qaafna waa kelima. Marka taa waa laga soo reebaya. Xaamiim waa ra'si aaya cinda, khaasatan cinda alkuufiyiin. Cinda alkuufiyiin oo ku jiro Caasim ama Xafsa uu ku dhex jiro, waa ra'si aaya. Culamada qaarna ra'si aaya ka dhigayan waa jira. Marka xaamiim iyada waad ku istaagaysaa, haddaad doonto waad isku kaxayn kartaa, laakiin xaamiim cayn siin, laakiin xaamiim waad ku istaagi kartaa, waana kala go'an tahay. Cayn siin qaafna sideeday u go'an tahay. Marka waa laba aayadood haddii loo fiiriyo caddiga ah, kuufiga ah, ahlulkuufa oo Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i haddii la joogo, quraa sabca, saddexdaas ahlulkuufa la yiraahdaa. Ayagu waxay ku istaagayaan xaamiim oo ku istaagayaan, aayad bay u tahay. Maa bad'uhu xarfu tahaji alkuufi cad. Kuufi wixii xarfu tahaji ka bilaawdo wuu tirinaya, aayad ayuu ka dhigaya ilaa wuxuu ka soo reebo maahane. Lal witra, mid keli kelida midda ah sida nuun iyo ma ahane, lal witra iyo qaaf, lal witra mac Yaasiin iyo Yaasiin, taasiin taasiin macdi ractamad iyo alif laam ra, wixii ra ku jirtana iyadana uu ka soo reebaya, wixii ka soo haray aayad buu ka dhigaya. Marka xaamiim waa aayad, cayn siin qaafna waa aayad kaleeto. Idan waa laba kelmo, idan waa laba kelmo. Hayr alkuufi, quraada kale sida Naafic, Ibnu Kathiir iyo Abu Camr, quraada kaleeto waxay noqonaysaa inaanay ku istaaginin xaamiim iyagoon cayn siin qaaf aan ku darinin, sidaasay noqonaysaa. Macnaha iyagu kuwa kale waxay ka soo qaadayaan inay hal kelma isku tahay oo aanay laba kelmo kale ahayn. Xaamiim cayn siin qaaf waxay noqonaysaa inuu xaamiim cayn siin qaaf yiraahdo. Waxay noqonaysaa inuusan xaamiim inta ku istaago cayn siin qaaf uusan ka bilaabi karin, leanna kelimo waaxida waaye, infisaal lama jiro. Haddii uu lacala xaamiim daruuro ahaan ugu istaago, macnaha waxay noqonaysaa inuu soo celiyo oo xaamiim cayn siin qaaf yiraahdo. Laakiin cinda Xafs, Xafse markaad akhrinaysa ama kuufiyiinta, waaba aayadba, xaamiim baad ku istaagaysaa, cayn siin qaaf waad ka bilaabi kartaa, wax ku jaban oo ishkaaluhu ma jiraan. 12-kaas mawdiic waxaan ku darsan doonaa insha Allahu ka cilmi ahaan mawaadicdii alimaamu Aljazari uu nagu baraarujiyey oo iyagu ahaa 26, 26 iyo 12 mawduuc, 36.
Mowdic ayay noqonaysaa in aad ku baraarugsanaato marka aad Qur-aanka akrinaysid ama aad rabtid inaad Qur-aanka qortid. Hada wasala Allahu wasalama wbaarak cala Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.